Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaal London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, maalintii ugu dambeysay bishii 8aada Agoosto sanadka 2023-ka, iyadoo ay tahay Agoosto 31. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyn ee Universal TV aad ka dheehan karaysaan xilligan waxaa ka mid ah: waddanka ku yaala Afrikada Dhexe dhinaceeda galbeed ee lagu magacaabo Gabon ayaa milatarigu waxay la wareegeen xukunkii kadib markii 55 sano ay dalka hogaaminayeen qoyska reer Bongo. Arrintaasina waxay mucjiso ku noqotay guud ahaanba dalalka ku yaala qaaradda Afrika, iyadoo adduunyaduna siyaabo kala duwan ay uga falcelisay. Milatariga dalkaasi oo uu hogaaminaya jananka lagu magacaabo Brice Nguema ayaa waxa ay sheegeen in ay baabi'iyeen Sabtidii doorashadii dhacday natiijadii ka soo baxday ee la sheegay lana buunbuuniyey Cali Bongo inuu guulaystay. Waxay sheegeen dalka xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa inay ka shaqaynayaan oo ay doonayaan si ku meel gaara inay u gaarsiiyaan nabdooni iyo weliba doorashooyin. Milatariga dalkaasi ninka ay u doorteen inuu hogaamiyo oo ah Nguema, jananka lagu magacaabo, waxay aada isugu dhow yihiin marka la fiiriyo Cali Bongo iyo weliba aabihii Cumar Bongo oo 2009 geeriyooday. Ninka jananka waxa uu sheegay, iyagoo markaas hor istaagay telefishinka maalinimadii shalay Arbacada, in ay dalka u heelinayaan mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa. Doorashadii Sabtidii dhacday ayaa waxaa mucaaradku ay ku doodeen in ay noqotay mid la kala boobay oo aan loo aaba yeelin nidaamkii sharciga dalka ka degsan. Arrinkaas mucaaradnimadana waxaa ka dhawaajiyey isbahaysiga lixda xisbi ee mucaaradka ninka hogaaminaya lagu magacaabo Albert Ondo Ossa, oo sheegay in uu dhammaaday xilligii qoyska reer Bongo ay dalka Gabon hogaaminayeen oo 55 sano ku dhow. Markii haddaba militarigu ay la wareegeen xukunku ay ka dhawaajiyeen maalintii shalay, ayaa waxaa hadlay isagoo gurigiisa jooga oo kursi ku fadhiya Madaxweyne Cali Bongo oo yidhi: "Shacabka reer Gabon waxaan ka codsanaya qayladhaan inay muujiyaan." Laakiin taa beddelkeeda dadka isugu soo baxa waddooyinka waxay u muuqdeen kuwo iyagu taageersan nidaamka militariga oo si aad iyo aad uga soo horjeeday nidaamka muddo dheeraada ee halka qoys. Ninkan isaga ah ee Cali Bongo ee madaxweynaha ahaye markii saddexaad sheegtay inuu guulaystay Sabtidii 64% doorashadii dhacday, waxa uu xukunka qabtay 2009 markii aabihii Cumar Bongo uu geeriyooday. Wixii markaa ka dambeeyey xanuun ayaa qabtay, laakiin dhowr jeer ayaa loogu baaqay inuu jagada banneeyo, laakiin taasi haba yaraatee ma aanay dhicin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa cambaarayn soo jeedisay iyo Midowda Africa oo sheegeen in militarigu dalka xukunkiisa inuu la wareegaa inaanay habboonayn oo ay ahayd dimuqraadiyadda la isku doortay in markaa la daryeelo. Faransiiska hore u gumaysan jiray dalka Gabon ayaa iyaguna sheegay xasiloonida in lagu dadaalo, iyagoo u arkaya militarigu inaanay qumanayn inuu dalka hogaanka u qabto, taasoo la sheegay dalal badan oo dhinaca saaxilka iyo Afrika ku yaala in militarigu ay markaa la wareegeen. Dalkan Gabon maaha markii ugu horreysay la isku dayo afgembi, dhowr jeer ayaa la isku dayay, laakiin waa uu dhicisoobay. Waxaa kaloo iyaguna hadlay Amerikaanka iyo Aqalka Cad oo sheegay in ay soo dhoweynayaan nabadgelyo inay ka dhacdo dalkaasi oo dimuqraadiyadda loo hiiliyo. China ayaa sidoo kale sheegtay iyaduna xasiloonida iyo weliba amniga madaxweynaha in la ilaaliyo. Waxaa kaloo iyaguna hadlay Midowda Yurub ninka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda Josep Borrell oo sheegay in ay soo dhoweynayaan ammaanka in la sugo iyo nabadgelyada, Midowda Yurubna uu toddobaadkan ka shirayo arrinta dalka Gabon, siduu hadalka u dhigay. Marka haddaba la fiiriyo dalka Gabon waa dal barwaaqo ah oo qani ku ah dhinaca saliidda, dhinaca kalena 90% dhulku waa duur ama jiq ama waa jad waxaa loo yaqaano, iyadoo dalkuna uu barwaaqo yahay, dadkiisuna aanay badnayn 2,400,000 oo ruux. Waxaa haddaba la eegi doonaa milatarigan uu hogaaminayo jananka lagu magacaabo Nguema iyo baaqyada loo jeedinaya sida ay noqdaan iyo halka uu ku dambeeyo Madaxweyne Cali Bongo iyo afadiisa iyo wiilkiisa oo la sheegay inaanay wada joogin ee meelo kala duwan markaasi lagu hayo. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK ninka lagu magacaabo James Cleverly ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyeyba joogay magaalada Beijing ee dalka China, halkaasi oo wadahadalla kula lahaa hogaamiyaal ka tirsan dalka China. Mr James waxa uu sheegay inuu kulamo la qaatay rag ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha Han Zheng iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China Yang Li. Waxay ka wada hadleen xiriirka aan wanaagsanayn ee u dhexeeya UK iyo China sidii loo hagaajin lahaa. Waxa uu difaacay wadahadalka uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibaddu dowladda China hogaamiyayaasheeda kadib markii xubno ka tirsan baarlamanka ee xisbiga Conservative-ku ka tirsan yahay ay naqdiyeen booqashadaas intii aanu tegin. Waxa uu sheegay in wax walba lagu dhammayn karo wadahadal. James Cleverly waxa uu shaaca ka qaaday.
In waxyaabaha uu kala hadlayay markastuu madaxda arkaba ay ka mid ahayd arrinta xuquuqda bini aadamka, arrinta Hong Kong iyo weliba arrinta ku saabsan ragga ka tirsan xildhibaanada baarlamanka UK ee xanibaada lagu soo rogay ama cunaqabateynta ee dalka China, iyo weliba China taageerada ay taageertay waddanka Russia weerarka ay ku qaadeen dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka UK waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday intii uu wadahadalka Beijing kula lahaa hogaamiyaasha dalka China in hal telefoonoo lagu wada hadlo, hal kulan oo la yeesho iyo hal booqasho aan lagu xali karin arrin u baahan in muddo dheer la siiyo. Waa siduu hadalka u dhigay, isagoo ula jeeda UK iyo weliba dalka China. Dalka China waa dalka afraad ee ugu badan xagga ganacsiga inuu la wadaago dalka UK, laakiin wakhtiyadii ugu dambeeyey siyaasadda labada dhinac waa isdiidaneed oo weliba culays xoog leh ayaa jiray. Waxaa la soo maray xilli lagu tilmaamay xilligii ama wakhtigii dahabiga ahaa oo 2015 ra-iisul wasaarihii xilligaas ee UK David Cameron uu ku tilmaamay xiriirka u dhexeeya China iyo UK inuu yahay mid heer sara oo caddaas maraya. Laakiin wixii markaa ka dambeeyey qulqulatooyin ayaa yimid. China waxyaabaha ay UK ku eedeysana waxaa ka mid a basaasnimo ay China ka samaysay gudaha waddanka UK. Siyaasiyiin kala duwan ayaa hadashay uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iminka Rishi Sunak oo sheegay in laga gudbay waayihii dahabiga ahaa oo iminka ay tahay in dib loo soo nooleeyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa kaloo hogaamiyayaasha guud ahaanba UK ay shaaca ka qaadeen walaac dhaqaale hadduu jiro oo lala yeelanayo waddanka China, waxaa ka muhiimsan walaaca dhinaca amniga oo marka hore ay tahay ta koobaad in laga dhigo. Rishi Sunak ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah inay dhici karto inuu madaxweynaha dalka China Xi Jinping markay isku arkaan shirka Delhi ka dhici doona 9-ka iyo 10-ka Sebtembar inuu la kulmi doono si gaara madaxweyne Xi Jinping. Rishi Sunak waxa uu ku jawaabay: way dhici kartaa. Waxyaabaha aan ka wada hadli karnana waxaa ka mid a waxyaaba caalamiya sida isbeddelka cimilada iyo deganaanshaha dunida iyo arrimo lamida. Waxay u muuqataa haddii lasii wado wadahadalka u dhexeeya, sida hadalka u dhigeen, ee dhinaca China iyo weliba dhinaca UK inay wax badan ay qabsoomi karaan, is-afgarasho fiicanina ay iman karto. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey UK iyo China xiriirkoodu haba yaraatee aanu wanaagsanayn. Waxaa kaloo uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriisku in dhowaan ay ahayd markii rag sarsare oo ka tirsan Ameerikaanku iyaguna ay booqdeen oo xiriirkii iyo isgaarsiintii la adkeeyey labada dhinac ee xagga China iyo waddanka Maraykanka, isagoo tusaale usoo qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Antony Blinken iyo xogayaha dhinaca lacagta ama maaliyadda ee dalkaas haweeneyda lagu magacaabo Janet Yellen oo iyaguna booqday guud ahaanba dalka China si xiriirka loo adkeeyo. Waxaa kaloo Maraykanka isagoo ka socda booqday ergeyga u qaabilsan dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Joe Biden xagga isbeddelka cimilada, ninka lagu magacaabo John Kerry, oo isaguna booqday. Waxay marka u arkaan booqashooyinka noocaasiya iyo kuwii kale Midowda Yurub madaxdoodu ay ku tagtay iyo hogaamiyaasha Jarmalka, Spain, in intuba ay wax tari karayaan, iyo weliba hogaamiyaha dalka Faransiiska, marka la fiiriyo reer Yurub iyo weliba Amerikaanka iyo isfaham dambe oo dib loo soo dhisi karo oo dalka markaas China lala wadaago. Wararka ka imanaya dhinaca Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in militariga dalkaasi ay qabaan fikirka ah weerarada ay iminka wadaan iyo meelaha ay sii qabsanayaan inay horseedi karto inay u gudbaan dhulka koonfurta ee xuduudda ee Crimea oo 2014 hol Ruushiya ay u qabsatay. Arrintan iyada ayaa waxaa lagu baraarugay meel tuula ah oo ku taalla gobolka lagu magacaabo Zaporizhzhia inay ciidamada Ukraine ay qabsadeen, iyagoo u arkay inay guul gaareen. Wasiirkooda arrimaha dibadda oo lagu magacaabo Dmytro Kuleba, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine, ayaa waxa uu tegey magaalada Paris isagoo ka sheegay fariinta ah guulaha ciidamadoodu ay gaarayaan. Laakiin 24-kii saaci ugu dambeeyey weeraro xoogle ayay isdhaafsadeen Ukraine iyo Russia, iyadoo la sheegay diyaaradaha dronisku ee dalkaasi Ukraine inay weerareen gobol aan u dhoweyn aagooda oo lagu magacaabo Pskov, halkaas oo militariga diyaaradahooda xamuulka oo yaala weerar lagu qaaday oo afar ka mida Russia laga weeraray oo laba ka mida markaa uu dabka kacay, sida ay ku warramayaan maamulayaasha dalka Russia. Rushiya lafteedu gantaal la yaab leh ayaa waxay ku soo tuurtay magaala madaxda waddankaasi Ukraine ee Kiev, halkaa oo laba qofood ay dhinteen, dad kalena ay dhaawacmeen. Wakhtiyadii ugu dambeeyey weeraro xoogle ayaa jiray, iyadoo weliba dhinaca Rushiya ay sheegeen oo kale afar doomood oo dheereeya oo ciidamo gaar u tababaran oo 50 sida oo reer Ukraine inay ku garaaceen, ay ku baabi'iyeen badda lagu magacaabo Black Sea, walow geeska ay tahay aanay caddaynin. Toddobaadyadii ugu dambeeyey tan iyo intii bishii Juun weerarada ay bilaabeen Ukraine, labada dhinacba aad ayay isu weerarayeen, Rushiya iyo weliba dhinaca Ukraine. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Maleeshiya waxay shaaca ka qaadeen dowladda Maleeshiya inay ku eedeyneyso dowladdaasi China inay ka been sheegayso juqraafi ay soo bandhigtay oo ah marka la fiiriyo South China Sea badda lagu magacaabo, taasoo Maleeshiya u aragto in si aada loogu soo dhowaaday xeebaheeda, Chinana ay ka been sheegayso marka la fiiriyo juqraafiga adduunka oo ah midkii hore u yiilay. Dowladda Maleeshiya waxay sheegtay hadda ka hor 2015 in maxkamad caalamiga ay isla tageen China iyo Maleeshiya markii dhulka saas oo kale la isugu qabsaday. Waxaa kaloo iyaguna maalinimadii shalay hadlay dowladda Hindiya oo iyaduna sheegtay juqraafi ay soo bandhigtay dowladda China xuduudda iyo dhulka laysku haysta China iyo Indiya, in Indiya ay sheegtay China haba yaraatee waxa ay dhoodhoobaysaa waxba inaanay ka jirin. Dhulka u dhexeeya China iyo Indiya ayaa laysku haystaa oo muran ka jira, oo ah halka lagu magacaabo Himilaya, oo dherarkeedu uu yahay 3440 kilomitr. Waa dhul u badan harooyin iyo webiyaal iyo biyo, xilliga qaboobahana barafka uu fadhiyo. Laakiinse muuqaalka iminka ay soo bandhigtay iyo juqraafi ahaan dowladda China ayaa Hindiya ka biyo diiday, waxaana ay sheegtay haba yaraatay inaanay waxba ka jirin sida dhulka ay tilmaantay ee lagu magacaabo Arunachal Pradesh, oo ah dhul Hindiya iska leedahay laakiin China ay sheegato. Ciidamada labada dhinac ee China iyo Hindiya oo ishor fadhiya dhowr jeer ayay isu goodiyeen, laakiin mar ayaa jirtay dhaawac iyo dhimasha ay timid 2020 markii labada dhinac ay isfara saareen. Waxaa kale oo dowladda Indiya ay sheegtay in dowladda China ay sheeganayso dhul lagu magacaabo Aksai Chin oo isaguna isla aagaasi ku yaala, laakiin Hindiya ay iska leedahay sida ay sheegatay. China marka la fiiriyo waqtiyadii ugu dambeeyey waxay aada ugu mashquulsanayd isballaarinta xagga biyaha iyo xagga beriga, gaar ahaan dalalka iyagu markaas deriska la ah. CNN-ta oo ah janaal caanka ah dalka Maraykanka ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey xagga maamulka iyo xagga wariyaasha waaweyn culays uu ka jiray, taasoo keentay sida la sheegay marka la fiiriyey sahan in daawashadu ay yaraatay. Waxay muddaba CNN ay baadi goobayeen guddigooda maamula cid iyadoo hogaanka u qabata CNN-ta oo iyadu aqoon leh oo markaas booskii hore iyo kartidii ay lahaayeen xagga daawashadana soo celin kara. Ninka lagu magacaabo Sir Mark Thompson oo horey BBC da uga noqday madax iyo weliba jariidada New York Times ayaa iminka shaqadaas helay oo noqday ninka madaxda ka noqonaya guud ahaanba CNN-ta. Waxa uu sheegay ninkaasi inuu si aada ugu faraxsan yahay inuu jagadaasi qabto oo uu arkayo inay wax badan wada qaban karaan isagoo ah Sir Mark Thompson iyo dadka howlkarka ee ka shaqeeya CNN-ta. Wararku waxay sheegeen in looga fadhiyo Sir Mark in la daboolo baahida ah sidii doorashooyinka soo socday 2024-ka CNN-tu ay kaalin mugle uga qaadan lahayd sidii horeba ay uga qaadatay, walow culaysyo badan waqtiyadii ugu dambeeyaba ay jireen. CNN-ta waxay muddaba ishayeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka ee madaxweyne Donald J Trump oo ku tilmaamay CNN-ta kuwa beenlowyaala, iyadoo weliba waraysi lala yeeshay oo ay Amanpour haweeneyda lagu magacaabo la yeelatay, lana dhaliilay qaabka waraysiga loo qaaday iyo CNN-tu marka la fiiriyo inaanay dhexdhexaad ahayn, siduu hadalka u dhigay Donald J Trump oo ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo dacwado kala duwan ay ku furan yihiin. Ninkan iminka qabtay jagada CNN-ta ee lagu magacaabo Sir Mark Thompson waxa uu BBC da hore u qabtay intii u dhexaysay 2004 ilaa 2012. Markii dambe 2012 ilaa 2020-na waxa uu noqday ninka madaxda ka ah jariidada magaca leh ee New York Times. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii caalamka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.